Boqolaal wiil iyo tobanaan wiil baa toddobaad walba dagaalka khawaarijta lagu jiro inagaga baxa. Laakiin waxaa dareen gooni ah i gelisay su-aal la weydiiyey Sufyaan intii uu fikirkan khawaarijta faafinayey. Waxaa la weydiiyey, dad ehelkaaga ah qaraxyada ay kooxda khawaarijtu samayso ma ku dhinteen?
Muxuu ku jawaabay?
Wuxuu yidhi haa, boqolaal.
Dad ehelkaaga ma ku dhinteen qaraxyada?
Boqolaalaa ku dhimatay, haa.
Maxay ahayn?
Dad ehelkayga boqolaalaa ku dhimatay.
Maxay ahayn? Maraykan bay u shaqaynayeen mise gaal u shaqaynayeen?
Ma dhahayna hadda, fiiri, Maraykan u shaqayn.
Adiga su-aasha
Ma aqaano cidii u shaqaynaya.
Fiiri, argagixiso islaamna ma ah, bini aadanna ma ah, wax allaale iyo waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Su-aasha marka qaybta hore uu ka jawaabayo ee uu leeyahay haa, boqolaal baa ku dhimatay, maxay ahaayeen markii la weydiiyey, inay islaam yihiin xitaa ma aaminsana.
Ummadda Soomaaliyeed 100% waa dad muslimiina, soo ma?
No, ummadda Soomaaliyeed 100% muslimiin maaha.
Aniga igaasaa laga yaabaa in Maraykan la ii dilo. Maxaa Maraykan iska gaanaa galay? Weligay meeluu taagan yahay ma arag, lacagtiisa ma arag, si uu u egyahay ma arag, xitaa gaal caddaan oo Maraykan weligay saa uma taaban. Marka calankaa uu watay markaad fiiriso iyo waxaa la yidhi qumaya intaadan qumaya dhihin bay qumaya ku dhahdaa. Calanka Soomaaliya wuxuu u lahaa waa calan shaydaan, isagaa ku shaydaan watay. Sidaa darteed buu inaga hor dhacayay oo intuu ka hor dhaco yuu inoo lahaa shayaadiin baa tihiin. Marka qoom khawaarijtan kasii xag jiri doona oo aan u malaynaya inay la yaab lahaan lahaayeen yuu hordhac u ahaa, calankoodiina uu watay. Hadduusan isbedelayninna qoom soo socdayba hordhac u ahaaye, bartaa iyo bar kasii fog ha lagaga hayo ummadda Soomaaliyeed 50-ka sane ee soo socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa waa kuma ninka la dhashay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye ee ku dhintay dagaalkii Shabeellow Arbacadii lasoo dhaafay. Dhowaan waxaan idiin soo tabinay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay sheegtay inay soo qabatay, gacantana ku dhigtay, Muqdishona laga dejiyey Sufyaan Taakeeye oo dowladdu ay ku sheegtay ama ku eedeysay in uu faafinayay afkaar xagjirnimo ah, islamarkaana uu halis ku ahaa amniga iyo xasiloonida shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyaba. Haddaba waa kuma ninka walaalkii ahaa ee ku dhintay dagaalkii Shabeellow daraad ka dhacay? Arrintaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Guuleed baa ila jooga oo aan isla falanqeyn doonaa, waxaan ka weydiin doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado daqiiqadaha fooda inagu sahaya. Guuleed, soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheena waa salaamayna.
Waa tahay, waxaan tabinay maalintii maalin dhaweyto, maalintii Talaadadii baa filayaa, in Sufyaan Sheekh Axmed oo Taakaya loo yaqaanay ay hay-adda NISA sheegtay inay soo qabatay oo Nairobi ku noolaa, eeda kala duwana loo jeediyey, wareysiyo iyo su'aalo weydiina lagu bilaabay. Isaga manaan kasoo tagno maadaama dadka ay ka dharagsan yihiin, ninkan walaalkii ahaa ee Shabeelow lagu dilay, yaa dilay, muxuuse isagu ahaa?
Aad baad umahadsan tahay mar kale. Arbacadii daraad ahayd dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Shabeello ee gobolka Mudug una dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa khawaarijta Al-Shabaab ayuu ku dhintay ninkan ay walaalaha yihiin, Sufyaan Sheekh Axmed.
Muxuu ahaa marka isagu ma?
Waa dadka shacabka ah ee deegaanada ku nool ee ciidanka dowladda ka garab dagaalamayay.
Marka macawisley buu ahaa?
Macawisley buu ahaa, nafti huru ahaa, halgamaa buu ahaa, nin dadkiisa iyo dalkiisa jecel buu ahaa, nin shacaba buu ahaa, nin ay ku khasabtay khawaarijtu inuu hubka qaato oo iska celiyo yuu ahaa. Dagaalkaas oo dhowr jeer laysku noqnoqday, ahaana mid aada u adag, ilaa sodomeeyo macawisley ana ay ku dhimatay, ciidanka dowladda federaalka iyagana tira intaa la eg ay kaga dhimatay, mas-uuliyiin Gaalkacyo mas-uuliyad ka hayeyna iyaguna ay ku dhinteen yuu ninkan horta ku dhintay, isagoo xaqudirir u dhintay, isagoo deegaankiisa ka nadiifinaya khawaarijta iyo fikirkooda cidhiidhiga yuu dhintay. Ninkaasi waxay walaalo yihiin, saan horeyba usoo sheegnay, Sufyaan Sheekh Axmed. Waxaa.
Waxaa lagu magacaabaa Daahir Sheekh Axmed.
What?
Waa walaalkii ka yar.
Kana yar?
Ha.
Taakayaa weyn.
Ha.
Hay.
Ninkan sidaas ku dhintay, Allaha u naxariisto, intii isaga la dhimatayna Allaha u naxariisto, dhiiggiisa wuxuu u huray qarankiisa.
What?
Waxa aynu barnaamijkan ugu qaadaa dhigayna usoo qaadanayno, boqolaal wiil iyo tobanaan wiil baa toddobaad walba dagaalka khawaarijta lagu jiro inagaga baxa.
What?
Laakiin waxaa dareen gooni ah ay gelisay su-aal la weydiiyey Sufyaan intii uu fikirkan khawaarijta faafinayey, weliba waraysi isla xafiiskeennan aan ku qaadnay yuu su-aashaa lagu weydiiyey.
What? Maxaa la weydiiyey marka?
Waxaa la weydiiyey, dad ehelkaaga ah qaraxyada ay kooxda khawaarijtu samayso ma ku dhinteen?
Muxuu ku jawaabay?
Wuxuu yidhi haa, boqolaal.
Hay.
Boqolaalkaa uu markaa sheegayay inay beentii ahayd baan u malaynayaa, laakiin hadda maanta iyadoo rasmi ah ay haysato.
What?
Waxaan jeclahay su-aashaas la weydiiyey isagu siduu kaga jawaabay inaynu daawadayaasha ugu duwno oo ay inala dhegaystaan.
What?
Waa xun yahay iyo waa fiican yahay midna ma dhahayno.
Dad ehelkaaga ma ku dhintan qaraxyada?
Boqolaalaa ku dhimatay, haa.
Maxay ahayn?
Dad ehelkayga boqolaalaa ku dhimatay.
Maxay ahayn? Maraykan bay u shaqaynayeen mise gaal u shaqaynayeen?
Ma dhahayna hadda, fiir, Maraykan u shaqeyn.
Adiga su-aasha
Ma aqaano cidii u shaqaynaya.
Fiir, argagixiso islaamna ma ah, bini aadanna ma ah, wax allaale iyo waxaan ku tilmaamo ma garanayo.
What?
Su-aasha marka qaybta hore uu ka jawaabayo ee uu leeyahay haa, boqolaal baa ku dhimatay, maxay ahaayeen markii la weydiiyey, inay islaam yihiin xitaa ma aaminsana.
Muxuu uga jawaabayaa soo marka?
Wixii hadda Wixii dadku ay hadda maqlayeen.
Waxa ma garanayo. Hay.
Waxa ay ahaayeen ma garanayo yuu uga jawaabayaa.
What? What?
Tolla ma aha argagixiso, sokeeyana ma aha, islaamna ma aha, maxaanku idhaahdaaye, dad wax lagu darsadana ma aha, fikirkooduna waa keligood islaam.
What?
Isaga keligii baa aaminsan inuu islaam yahay. War ummadan kale ee aada baabi'inayso ee aan waxba galabsanin, islaamnimadooda adugu maadan bixinine, Ilaahay baa siiyey, maxaa ku duldhigaad u baabi'inaysaa? Isaga iyo inta la fikirka ah, Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye iyo inta la fikirka ah, horta waa dadka damiirkoodu sidaa yahay.
What?
Maanta hadda haddii la weydiiyena wuxuu ku dhihi lahaa baan u malay murtad Ilaahay ka goostay yuu ahaa.
Waata maxaa keenay, Guladow, in ninkan warbaahintu ay hadal hayso oo warbixino laga qoro, iyadoo ay jiraan rag badan oo isaga la mid ahaa oo iyagoo laftikooda dagaalkan qayb ka ahaa oo maaragtay ku dhintay?
Runtii warbixinta BBC danu kasoo xiganay oo lagu daabacay, meelo badan oo kalena waa lagu qoray wiilkan ku saabsan geeridiisa Daahir Sheekh Axmed.
What? What?
Waxa micnaha u sameynaya waxay tahay ee dareenka goonida u sameynaya in walaalkii ka weyn shalay ay dowladdu usoo qabanaysay fikirkan maanta isaga dilay.
What?
Marka sawirka guud ay bixinayso dee qof waliba wuu fahmi karaa.
What?
Nimankan khawaarijta ah iyo cidda la fikirka ah, saan horey u sheegay, mar labaad saddexaad waan ku celcelinay, ehelna ma laha, qaraabana ma laha, insaannimona ma laha. Inay adiga ku dilaan oo dhiiggaaga daadiyaan yaa wax walboo kale uga qiimo badan.
What?
Mana garanaya micno uu ku dilayo iyo sabab uu ku dilay. Marka arrintan waxaa soo jiidashada u sameeyey ee warbaahintu ay u hadal hayso waa ninkaas dowladdii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeedba u arka shayaadiinta,
What?
u arka inay Maraykan u wada shaqeeyaan. Weligay $100 oo Maraykan leeyahay maanan arag.
Adugu?
Ha, xitaa dadka qurbaha Maraykan loo jiro ee lacag looga soo diro maanan ahaan jirin.
Xagee lagu jiraa?
Marka Maraykan Maya, dee meelo badan oo kale ehelku way iska jiri karaan, laakiin anu Maraykanka saasaan uga caaganahayba.
Meel kalaa jiray Maraykanka
Anigagaasaa laga yaabaa in Maraykan la ii dilo. Maxaa Maraykan iska gaanaa galay? Weligay meeluu taagan yahay ma arag, lacagtiisa ma arag, si uu u eg yahay ma arag. Xitaa gaal caddaan oo Maraykan weligay saa uma taaban.
Fiiri, Ninkan Daahir la yidhaahdo ee Sufyaan Taakaya walaalaha yihiin, hadda ka hor intii Sufyaan wareysyada laga qaadayay ee uu faafinayay ee ku hadlayay ee hadalladan xagjirnimada ah ee uu taageeraya kooxda dowladda kasoo horjeeda, weli ma la arkay isagoo ka hadlaya oo radinaya fikirkii walaalkii uu qabay qaloocsana?
Gawdhe. Ninkan horta nin dhalinyaraa buu ahaa, nin shacabahoo dee iska heer baadiye ana wuu ahaa.
Malaa TV ma gaari jirin meeluu joogay.
May, waxaas maba uusan awood u hayninba. Mar dantiisa iyo xoolihiisa kala ceshanayo iyo mar uu, maxaan ku idhaahdaa, dagaalkan furinta ee argagixisada uu ku jiray. Marka nin hadda wakti u helayba ma uusan ahayn, laakiin waxaan dareensanahay inuu ogaa uun siduu u qaabdaran yahay, waayo dadka dee walaaluhu way si kale siyaabo kale u xidhiidhaan, wayna isfikir og yihiin.
Aad iyo
Marka inuu un la yaabanaa yaan u malaynayaa. Sufyaan, haddii uun in damiira ay ku jirto, dowladdu weli waa naxariis badanta, weliba ama argagixiso ahaa ama balaayo ahaw, haddii fikirka hore kugu jiray uu kaa maydhmo, inaad wasiir noqoto xitaa way u dhowdahay. Niyo waa ogahay oo Sufyaanow, nin caanimada jecel baa tahay, waxaan kugu jira haddii muuqaalkan si uu kugu soo gaadho, intaad iska masaxdo oo ilaahaagii u laabato oo dadka Soomaaliyeed aamintay inay islaam yihiin oo dowladdaada aaminto, waxaa kugu jira isagoo hadda dad gacantiisa kuma laynin intaynu ognahay ee dee hadda sokay ee fikirkan khawaarijta Ee fikirkan khawaarijta uu inaga dhaadhicinayay, waxa uu gacantiisa ku dilay meena arag, wixii uu dilayna hore iyo gadaalba dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiin
Dadka kale inuu taageerayay. Isaga markii la fiiriyo, hadda markii la fiiriyo Sooba wixii ka dhacay, kooxan dowladda kasoo horjeeda si cad ma garan karaan meel ku sheegteen, oo marka qaarkood waxyaabaha shacabka markii dhibaato jug culus loo geysto kale ma sheegtaan, Laakiin markii dadka meelo ciidan dowladeed joogaan iyo mas'uuliyiin dowladeed ay laayaan oo kaleete, haddii shacab ku jiray haddii kaleeta way sheegtaan.
Waa aamusaan.
Isagu Sooba dadkii laayay Maraykan baa laayay uu lahaa, dadkii lagu laayay.
Maraykanku xagee usoo maray?
Marka waxaan u malaynba kooxda dowladda kasoo horjeeda isagu uu kasii shisheeyey.
Niyow, duul aan ina soo gaadhin oo kuwan hadda aynu la yaabanahay khawaarijta ah rakabkii ka dambeeyey ah yuu ninkan hordhac u ahaa. Ma aragtay calanka uu watay uu dadka u ammaanayay iyo kan Soomaaliya uu shaydaanka ku tilmaamayay? Labada calan weli ma isbarbar dhigtay? Kiisa uu watay keligii ku ah, junuud kale inay la wadatana ma sheegi karo, laakiin keligun baanu ku aragnaa iyo dee caruur masaakiin ahoo intuu waxaan ka dhaadhiciyey muuqaalo uu Facebooka kasoo duubay. Waa urur page Facebooka ku koobnaa oo aan golahooda dhexe la aqoonin oo mas-uuliyiintooda la aqoonin oo keligii laga arko, oo haddaad tidhaahdo warniyow adaaba tabinayey, bal aynu ku wareysano, ku dhihi waan la soo tashanaya, jin buu la soo tashadaa. Marka calankaa uu watay markaad fiiriso iyo waxaa la qumaya, intaadan qumaya dhihin bay qumaya ku dhahdaa.
Aad iyo aad.
Calanka Soomaaliya wuxuu u lahaa waa calan shaydaan, isagaa ku shaydaan watay. Sidaa darteed buu inaga hor dhacayay oo intuu ka hor dhaco yuu inoo lahaa shayaadiin baa tihiin. Marka qoom khawaarijtan kasii xag jiri doona oo aan u malaynaya inay la yaab lahaan lahaayeen yuu hordhac u ahaa, calankoodiina uu watay. Warniyo intay goore goorta.
Haddaba lahayaa dowladda taallaa.
May, xitaa hadduu fikirkiisa hadda bedelo, xitaa hadduu fikirkiisa bedelo, dowladda waxaan ku ogahay dowlad naxariis badan.
Waad war soo shaqaysa.
Ha, oo in ay dadka dhibaatayso oo ay ka cadgoosato ka doorbidaysa inay ka badbaadiso fikirka xun. Ninkan haddii uu nadiif ka noqdo, dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay baal naxariis soo furto, weliba agaasimi iyo waxna siiso. Kuwii kale ee dadka laayayba waa wasiire, waana nin caanimada jecele intaa hadda ku filane oo caan hadda waa yahay in ilgooni xaaladiisa lagu fiiriyo hadduu isbedelayo, hadduusan isbedelayninna Qoom soo socdayba hordhac u ahaaye, bartaa iyo bar kasii fog ha lagaga hayo ummadda Soomaaliyeed 50-ka sane ee soo socota.
Aad baad mahadsan. Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag, waa mahadsan guri daawadayaal. Qodobka intaasay kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, Nabadgelyo.